كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxa aynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa qeyb cusub, waana qeybta afaraad ee barnaamijkeena barbaarinta ubadka. Waa qeyb markaa ku saabsan su-aale iyo jawaabo oo ku tacalluqa qeybta barbaarinta. Dhinaca kale marka laga eego casharadana waa casharkii 169aad. Marka qeybtan afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha ah, qeybta koowaad baynu insha Allahu tacaala casharkan kaga waramaynaa. Su-aalahaasi laba qeybood baynu ka eegi doonaa. Su-aalaha ugu horeeya waxa weeye oo casharkan iyo labada cashar ee ka dambeeyaba ay noqon doonaan, macnaha su-aalo ku tacalluqa xagga shareecada Islaamka ama xagga sharciga, oo waa maxay waxyaabaha ubadka kaga xidhan. Laba saddex cashar baynu kusoo koobi doonaa. Su-aalaha dambe oo iyagana aada u badan doona, iyaga laftigooduna saddex waxbay ku hoos imanayaan ama ay ku xidhan yihiin. Ka koowaad waxa weeye oo mar kastaba dee marka ubadka la barbaarinayo ama ubadka qofka uu korinayo, saddex mid un buu raacaa oo qofka looga baahan yahay inuu raaco. Waa asalka sharciga ah, macnaha Qur-aanka iyo sunnada siday wax u barbaarinayaan u korinayaan. Horta kaas ayay su-aalahaasi maxay noqonayaa. Ka labaadii, qofku ubadka markuu barbaarinayo uu raacaya waxaa la yihahdaa waa jaanib alcaatifi. Macnaha qofkan waxaa laga yaabaa shareecadii ama diintii inaanu garanayn habkuu u barbaarinaya, laakiin waa maxay, waa caatifadiisa weeyo. Macnaha qofkan dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo culturekiisa siduu yahay markaa isaga. Marka dee waalidka haddii dabeecadiisu adkaadaan oo kale oo aqoontii shareecadan ay ka maqan tahay, taas way yar adkaanay, saas weeye. Ka labaad, ka saddexaad waxaa la qofku ubadka markuu barbaarin wuxuu ku barbaarin karaa tajaaribta marka ama macnaha experiencegiisa ama khibradda qofkaasi uu leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa inaanu tusaalaan aanu waa maxay aqoon diineed lahayn, tusaale ahaan si fiican ku saabsan barbaarinta waxyaabahaas iyo isaga waxaa laga yaabaa maxay dabeecadiisuba inay waa maxay adag tahay oo kale. Wuxuu ku badbaadi karaa markaa ta dambe oo khibrad buuba leeyahay qofkan, oo qofkan caruur badan buuba tusaale ahaan haystaa, saddex, afar, shan baa u jooga, sida loo koriyo macnaha khibraddii buu u leeyahay. Marka saddexdaas siyaaboodba qofku waa maxay ubadka barbaarintooda wuu mari karaa. Marka su-aalaha dambe oo dee su-aalo badanoo barbaarinta ku saabsan oo ay ku iman doonaan waxay ku saabsan yihiin su-aalahaasi. Kow, macnaha waa maxay qeybta markaa fikriga ah. Macnaha qofkani tusaale ahaan nin shiikha ama waa maxay ragga kutubta barbaarinta ka sheekeeya ayaa wuxuu ka waramaya fikradiis. Marka fikraduu keenaya marka ubadka barbaarinta looga qeyb qaadanayo, mar qisooyin buu keenayaa, mar wuxuu keenayaa tijaabooyin buu keenayaa. Marka waxaas waa maxay uu su-aalo ka dhigayaa. Marka masalaan hal tusaaluu keenaya, ilmaha haduu ilmaha waa maxay madaxa adag oo kale sidee loola tacaalaa, ama haddii ilmaha haddii khaladkiisu bato oo kale sidee waa maxay loo saxaa. Taas wuxuu ka keenayaa su-aashii wataa, wuxuu ka keenayaa khibrad buu ka keenayaa marka ama experience uu leeyahay. Haddana wuxuu ku siinayaa tijaabo ku siinayaa, haddana fikrad buu ku siinayaa markaad qaladkiisa aad u sixi karto. Taas waa important thing. Marka intaa markaa muhiima. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano qeybteena hadda ka waramayna cashirkan iyo kuwa dambe, waxa weeye qeybo waa maxay ubadka salaadooda iyo qaabka u tukanayaan iyo xillimay tukanayaan iyo masaajidka ma tegayaan iyo qeybahaasina maxay soo horeysiin doonaa. Haddaba su-aalahaas waxa culimada Lajnatu Daa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa, oo lajna daa'ima oo aada fatwada iyo qeybaha aada u qaabilsan oo culimo badan oo caana oo dila garanayaan ay ku wada jiraan, ayaynu insha Allahu tacaala kitaab yar ay ka qoreen ayaynu su-aalaha kasoo yar qaadanay. Marka Ibnu Cuthaymiin iyo ayaa markaa inta badan aada ugu soo noqnoqonaya, iyo Ibnu Baas raximahum allahu tacaala, labadaba Allah u naxariisto. Marka su-aasha koowaad Sheekh Ibnu Baas baa la weydiinaya raximah allahu tacaala. Waxaa leeyahay macnaha qofku ilmuhu markuu qaan gaadho, waxaa lagu yihi markuu ilmuhu qaan gaadho, macnaha maxadka qaangaadhka ayaa markaa macnaha takliifka ama in shayga waajibka ah uu saarmayo ayuu markaa waa maxay uga bilaabmaya. Oo haddii tusaalahaan wax ka tagaan oo kale ama salaadii.
Hurdo kaga tagto oo kale, ama hadday waxyaabaha kale kaga tagto. Macnaha waxay weydiinayaan maxadkaas uga bilaabmaya markaa. Marka sheikhu wuxuu ku jawaabay, ilmuhu mar kasta uu macnaha qaan gaadho, oo ama gabadh ha noqdo ama dee wiil ha noqdo, marka waa maxay uu qaan gaadho, salaadii waajib bay ku tahay. Marka soomkiina waajib buu ku yahay, xajkii waajib ku yahay, cumrada xajka haddii awoodo waajib bay ku yihiin waxba. Markaa waxaa kaloo waajib ku ah in waxyaabihii xun oo dhan waa maxay markaa uu ka tago, marka sida adilada cumuumka marka ay sheegayso. Marka waxyaabaha qaangaadhka lagu garanayo ayaa waxaa ka mid a buu lahaa dee inuu 15 jirkii qofku u buuxsamaan, inay biyo maxay manida ay ka yimaadaan ama hurdaha kaga yimaadaan ama isagoo soo jeeda ha ka yimaadaan, inay timi hoose maxay ka soo baxaan iyo waa maxay, iyo sidoo kale haddii marka dumarkiina gabadhina dee dhiig iyo xaydka uu ka yimaado. Marka wuxuu leeyahay haddii dee intaaba laga wada helo, waxay ka dhigan tahay marka in dee xaddu takliif marka uu gaadhay, oo waa maxay salaadii, acmaashii maxay marka laga rabo wax kastoo wanaagsan. Haddii laakiin wuxuu leeyahay intaa aan dee midna laga helin, waa maxay غeyr mukalif baa la odhanayaa marka, oo waa maxay wax saaran marka waa maxay ma laha. Laakiin waxa wuxuu lahaa waxa fiican markaa intaa dee ka horeysa in markaa waa maxay salaadii markaa la amro, oo waa maxay waxyaabihii wanaagsanaa oo dhan, khayrkii inuu sameeyo, adkaar inuu yimaado, qur'aan inuu barto, in la amraa fiican markaa. Waayo dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa markaa lahaa: muruu awlaadakum bisalaati lisabca siniin wadribuuhum calayha wafariquu baynahum fi lmadaajici. Macnaha markay 7 jir gaaraan wuxuu lahaa salaada amra oo u sheega, macnaha waa maxay idinka ha idinka arkaan markaa practically, adigaa ku tukanaya, waalidkii baa arkaya. Marka wuxuu lahaa saddexdaas sano macnaha markay 7 jir gaaraan hala amro, 10 jirkana ha lagu garaaco. Marka these 3 yearska ayaa maxay ayay markaa maxay ku baranayaan marka. Taas marka waa su-aasha koowaad. Shiikhu waa maxay saas uga jawaabay. Marka 15-ka markay gaadhaan ayaga maxay salaadii waajib ku noqonaysaa. Marka ka kale, su-aasha labaad waxaa la weydiiyey Ibnu Baas marka lagu yidhi, isagoo la weydiinayo ubadka goorma markaa masaajidka la geynaya, goorma marka waxa masaajidka loo kaxaynaya, ayaa waxa lagu yidhi markaa su-aashaasa markaa la weydiiyey, macnaha ma makruuh miyaa, miyay banaan tahay mise ma banaana? Marka sheikhu wuxuu ku jawaabay wax banaan wey, macnaha in masaajidka waa maxay ubadka in la geeyo. Markaa xilligaa markaa nabigu uu yidhi markay 7 jir gaadhaan, ayaa wuxuu yidhi 7 jir iyo wixii ka sarreeyaba in markaa in la geeyo weeye buu yidhi. Sidoo kale waayo wuxuu lahaa markaa waa maxay dee waa xilliga markaa waa maxay uu ilmuhu wax kala garan karo, waxna uu kala saari karo, macnaha kabiisi meeshuu dhiganayo, masaajidka dadka ku tukanaya, meesha inay masaajid tahay, macnaha xilli waa maxay wax kala saari karayo. Marka salaadiiba waa maxay uu garanaya, dadkan uu la tukanaya waxa o dhan uu garanaya. Laakiin wuxuu lahaa hadday ka yar yihiin waxa markaa waxa fiican buu lahaa marka waa maxay inaan markaa waa maxay aan la geynin markaa, waayo dee dhibaatada kasoo kordhaysa ayaa marka waa maxay ka badan. Dhibaatada dadkii bay dhibayaan, jamaacadii waswas bay ku furayaan, way ciyaarayaan. Marka waa maxay taasaa marka waa maxay ka badan buu lahaa. Xadiis baa jira janibu masaajidakum sibyaanakum, macnaha ciyaalka masaajid ka fogeeya. Xadiiskaasina inuu daciif yahay ayuu markaa waa maxay ayuu caddaynaya. Marka waa maxay masaajidkana waa maxay saas marka waa maxay ayaa isaga marka waa maxay loo sameynayaayo. Markasta waxaad uga qiyaas qaadanaysaa hadalkaa nebigu uu leeyahay, macnaha 7 jir markay gaadhaan macnaha salaadii amra. Markaa qofku uu kala garto dee ilmahani goorma wax kala saari karay waxoo dhan ayuu qofku markaa waa maxay u geynayaa. Markaa su-aasha u dambaysa ee qeybtan raacsan casharkeenan waxaa weeye, markale Ibnu Baas waxaa la weydiinaya haddaba haddaynu isla soo garanay goorma qofku maxay ay waajib ku noqonay salaadii, masaajidkii miyaa la geynayaa? Haddana waxaa la weydiiyey mar kale, macnaha ubadka masaajidka ma loo kaxaynayaa ama ma la geynaya iyagoon akrinba karaynba, haddii xataa ageka gaadhaan, 7 jirka ay gaadhaan, laakiin aanay waxba aanay akrin karayn, waxba aanay xifdisanayn qur-aanka, hataanay faatixadii garanayn, waxaa lagu yidhi ka waran baa lagu yidhi. Markaa shiikhu markaa taana wuxuu kaga jawaabay idaa tayasar, macnaha haddii wuxuu yidhi iyagoo haddaan intaanay samayn kar qur-aan aan akrin karayn, waxba aanay xifdisanayn, aanay faatixada xataa aanay garanayn, wuxuu yidhi haddii ay u fududaato oo ay u fudud tahay inay guriga joogaan, hada tayibun, macnaa saasaa wanaagsan oo wax fiican wey. Waayo wuxuu leeyahy macnaha haddii intii markaa ay dhib ama wax la iman lahaayeen ama masaajidka ay dhib soo gaarsiin lahaayeen, saasaa markaa fiican maxay inay markaa ay iska joogaan markaa. Waayo waxaa la rabaa buu leeyahay macnaha dee ilmaha ama aabbaha in markaa maxay ay dadkii maxay ay la tukadaan markaa, oo dee qur-aan akhriyaan oo kale, Ama ay wax dhegeysanayaan oo kale, ama khudbadda oo kale, macnaha waxyaabaha dhegeysiga oo kale markay noqoto. Laakiin salaadii oo kale waa maxay? Waxbaa dee la akrinaya marka qofkina faatixadii inuu akriya la rabaa. Marka laakiin wuxuu leeyahay, haddii aanu laakiin saa iyadana aanu agekaaba gaadhinba oo ageka waa maxay, waa maxay dee, waa maxay, uu kasii hooseeyo, mar kasta waxaa la eegayaa dee ilmaha waalidka. Marka haddii ilmihii waalidka tusaale ahaan masaajidka uu ogayo dhib u geynayo, aanu agekana aanu gaadhin, ka daynayaa marka intuu waa maxay ku tababarayo isaga salaada uu ka baranayo, si waalidka u tukanayaan, ay u sheegayaan wax kasta, waa maxay, ay si fiican u tababarayaan oo Qur-aankii wuxuu akrin lahaa, Qur-aanka fadligiisii, hadalka Ilaahay inuu waxaas inta u sheegayaan ayay markaa ku waa maxay ayay si fiican ugu tababari. Marka 7 jir inta ka horeeya ilaa 6 sano intaanu soo gaarin 7 jirka ayay markaa kusii tababari karaan Qur-aan iyo wax kasta. Marka markuu 7 years, markuu 7 sano soo gaadhana, ilaa 10-ka intaan laga gaadhinna, waa in isagoo salaadii si fiican u yaqaana, wuxuu akrin lahaa si fiican u yaqaana, akhlaaqdiisii, aadaab, waxba ay toosan yihiin, waa inuu 10 jirkii soo gaadho. Marka saasaa loo baahan yahay. Marka casharo dambe baynu sii wadi doonaa salaada, bal safka iyo waxyaabaha, maadaama hadallo badan ku jiraan, xagee istaagaya masaajidka, ma xagga hore, ma xagga dambe, kuwa dambe insha Allah kaga tacala kaga warrami doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.